Xafladda waxaa soo qabanqaabiyey gabdhaha qaranka Soomaaliyeed ee waddanka UK, waxaana ay ku taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Maraykanka dhowaan waxa ay dib u soo cusboonaysiisay xiriirkii saaxiibtinimo ee kala dhexeeyey waddanka Soomaaliya, ayadana waa lagu taageerayaa. Aad ayayna gabdhuhu u soo dhaweynayaan. Dabcan dhammaantiin inaad soo dhaweynaysaan ayaa filaya. Mudanayaali marweyn, barnaamijkeena ayaa halkiisa inooga sii socon doona. Waxaan u yeerayaa Xildhibaan Maxamed Cismaan Shuriye.
Waxaan filayaa xafladda tan caawa ujeeddadeedu in ay tahay taageeridda dowladda Federaalka Soomaaliya ee muddada yar jirtay, guulihii ay soo hoyeysay ee gudaha iyo dibaddaba ayaan macnaha mataqaan halkan caawa aan oga hambalyaynayaa. Waxaan rabaa oon rabaa hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo dadka jaaliyadaha ah ee jooga mataqaana waddamadan caalamka, anigoo masjid halkan ooga dirhaya in ay yihiin dadka keliya ee maanta waddankii wax tari kara. Waxtarku ma aha qof aad wax siisay keliya ma aha. Waxaa weeye qofkii aan maanta waxaysanin hataa ama cilmi buu hayaa ama aqoon buu hayaa. Waxtarku waxaa weeye inaan horta waddankii ku laabanno.
Guushan dowladda Maraykanku ay Soomaaliya kula soo ceshatay xiriirkeedii oo dawliga ahaa ama caalamiga ah laba weji uu leeyahay. Albaab hore oo furnaa, albaabo badan oo furnaa wuu xirayaa, albaabo cusubna waa furayaa. Waxaa muhiima marka waxaan isugu hambalyaynayna inaan wax yar ka taabto ayaan rabaa keliya. Albaabada xirmaaya waxay ahayd mushkiladda Soomaaliya. Waxaa ka hadli jiray mar walba IGAD, waxaa ka hadli jiray AU, waxaa ka hadli jiray Contact Group niman la yidhaahdo. Soomaaliduna kuma lahayn saamayn, wixii loo soo gooyo ayay qaadanayeen. Dowladihii jirayna waxay ahaayeen kuwo keliya ku qasbanaa inay fuliyaan yacni wixii ay soo gaaraan intaas institution oo dawliga aan soo sheegay. Waxaa xirmay inay IGAD go'aan ka gaarto arrinta Soomaaliya, inay AU go'aan noo gaartaa xirantay. Wax kasta oo Soomaaliya ku saabsan iyo shir kasta oo la tegaayana dadka Soomaaliyeed waxay yeelan doonaan cod oo ayagu ku matelayaan dadka Soomaalida. Taasi waa kow. Waxaa kaloo furmay dadka dowladda Soomaaliyeed looma ogolayn in ay institutionada dawliga ah inta fadhiistaan wax weydiistaan. Waxay hadda la fadhiisan karaan oo ay weydiisan karaan dhaqaale Baanka Adduunka iyo IMF-ta. Waxay kaloo geli karaan heshiisyo bilateral ah oo laba dhinaclo ah oo dadka Soomaaliyeed ay masaalixooda dalalkaas kaleeto oo ay mutualka ay la leeyihiin ay wax uga qaadan karaan.
Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha guurtida Soomaaliyeed ee London, waxaan aad iyo aad doonayaa hortiina inaan uga hambalyeeyo dowladdeenna qaranka Soomaaliyeed ee kumeelgaadhkii. Nasiib wanaag dadaalkii aynu samaynay, haddaynan dadaal samaynin kama aynu baxneyne, kumeelgaadhkii aynu ka baxnay oo qaran Soomaaliyeed oo federaal ah aynu yagleelay kuna guulaystay runtii inay soo celiyaan aqoonsigii iyo xurmadii aynu adduunka ku lahayn. Tii ugu dambaysayna ay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u suurtowday inuu ay u suurtowdo muxuu ahaa dowladda Maraykanku inay soo celiso xidhiirkii soo jireenka ahaa ee naga dhexeeyay muddo laalaa runtii.
1dii bishii Juulaay 1960kii, 12kii habeennimo, markii la saarayay calanka Soomaaliyeed baarlamaankii Soomaaliya, khudbadihii ay meesha ka soo jeediyeen odayaashii Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ahaa iyo guddigii UN-ka ama muxuu aha Majlis al Amni uu wakiilka ahaa oo barasaabkii Talyaaniga ahaa iyo Axmed Maxamed Fawsigii Masriga ahaa iyo ninkii Filibiiniga ahaa, saddexdooda khudbadihii ay jeedinayna waa dhegaysanayay. Aqoonsigii saddexdaas dowladood ka bacdi, qofka dowladda afraad ee aqoonsatay Soomaaliya waxay ahayd Maraykanka. Maalinkaasuu miiska saarnaa aqoonsiga Maraykanka. Marka caawa ay ka soo wareegtay 52 sano ama 53 sano inaan dib u xusno oo ugu dabaaldegno, aniga dareen gaara iga leedahay. Yani waa Dareen gaar ay samaynaysaa.
It's a real pleasure to be here and at an event which is celebrating such an important and positive time in the life of Somalia.
Aad iyo aad bay ii farax
Speak in there, speak in there.
Aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa, bay tiri, inaan kala soo qabgalo xafladan qiimaha aadka iyo aadka u badan.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa in gabdhahayaga oo isku xilqaamay inay ayagu soo dhoweeyaan, arkeen, ku fikireen in ay wax ka qaataan, soo dhoweeyaan Obama markii uu la kulmay madaxweynehayna. Taasi waxay tahay waa arrin annagoo dhan aan ku faani karno gabdhaheenna halkan joogo, sababtoo ah qof baa initiative qaata. Annaga haddaanu nahay jaaliyaddii, we support them and we also support everybody oo Soomaaliya oo doonayo in dalkii iyo dadkii wax uu qabto.
Way wanaagsan tahay. Waxaa loo dabaaldegayaa caaway waxaa weeye qarannimadii Soomaaliyeed ee maqnaatay muddo dhowr iyo 20 sana ah yaa soo noqotay. Mid cusub ma aha, tii naga luntay baa soo noqotay oo adduunyadii dibna lakugu soo celiyey. Si loo hantaa ma aha arrin sahlan.
Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan idin leenahay aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgelidda aada nagala soo qaybgasheen munaasabadda aan ugu talagalnay heshiiskii dhex maray dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya.
Soomaalida mahandaano deerahaya, dowladda Soomaalida mahandaano deerahaya.